Idinka indhaha iyo dhegaha mujtamaca ah, toosintiisa iyo maskaxda mujtamaca islaamiga in laga ilaaliyo wax kastoo xun oo sidii viruska u galayo kombiyuutarada, u galayo maskaxdooda. Mowduucan maanta laga hadlayo waa mowduuc aada muhiim u ah, waxyaabaha dhibaatada u keenaya mujtamaceena oona ka dhalanaysa dhibaato fara badan in laga hortago. Sidaad la socotaan, dastuurka kumeelgaarka waxaa asaas u ah uu ku dhisan yahay ilaalinta diinta islaamka iyo maqaasideeda. Maqaasidda shareecada islaamkana horeyaa loo sheegay, shanta maqaasido ugu waaweyn: ilaalinta diinta, mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo in nafta bini aadamka waa laisla ogyahay. Waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii. Marka diintii in la ilaaliyana culimmada ugu horeysa, shacabka iyo dowladda. Waxaa kale maqaasida ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Mukhadaraadka naftiibaa dhibaato u geynaya, dad kale ay dilayaan, ay naftooda dhibaato isu geynayaan, fikir qaldan iyo dhibaato qaldan iyo nafta bini aadamka ku abuuraya mukhadaraadka, taasna in laga hortago. Xifdul cirdi, ee nasabkii in la ilaaliyo. Nasabka waa waxa aada iyo aada mujtamaca islaamiga ugu weyn. In la ilaaliyo ciribka, in la ilaaliyo waa muhim. Waxaa ka imaanaya marka tacaddi haddii mukhadaraadkan la sameeyo, in tacadiyaad fara badan ay geysanayaan. Waxaa kale in la ilaaliyo ay waajib tahay xifdul caqli, caqliga bini aadam. Qofka markii mukhadaraadka isticmaalo, waad aragteen si isu bedelayo, doctoorka hadduu sheegay, insaaninimadiisu luminayaa, wax kastuu sameynaya. Marka caqligii ma waa qofkii caqliga ka zuulaya in arrintaas ka ratimayta mukhadaraadkana waa caddahay. Xifdulmaali, maalkii in la ilaaliyana waajibaadka maqaasida ay ka mid tahay. Si maal u hela in naf soo dilaa laga yaabaa, dhibaato kale u geysto qofkii. Waxaa loo baahan yahay marka culimmada islaamka inay fahamsiiyaan dhibaatooyinka mukhadaraadka keeni karo mujtamac, inay fahamsiiyaan. Xukuumadna waxaa la gudboon hay'ooyinkeeda amniga iyo cadaaladaba inay ka hortagaan dhibaatooyinkan fara badan oo la sheegay. Laba wejiba uga hortagaan: wejiga ilaalinta mujtamaca oo dadka mukhadaraadkaas iyo dhibaatadaas geysanayo, faldembiyeedkaas geysanayo, in gacanta lagu dhigo oo la mariyo sharciga waxa uu tilmaamayo, ciqaabtoodana la mariyo si dadka kale ay ugu waana qaataan. Waxaa kale xukuumadda la gudboon in siyaasooyin ay soo saarto oo lagu kaabayo shareecada islaamka wixii horey ugu sheegtay iyo wixii looga hortagi lahaa, xukuumadii inay diyaariso. Waxaa kale xukuumadda la gudboon mukhadaraadkan iyo waxaan meelaha laga keenayo dalka dibadiis way, wixii dalka lagu sameynayana la raadiyo masdarkii mukhadaraadkan iyo dhibaatadan ka imaanaysa, masdarkaas in la xiro. Haddii dekada ay kasoo degi lahaayeen, dekadihii lagu baaro, lagu qabto. Haddii meelo kale lagu sameynayana, meelihii goobihii lagu sameyn lahaana looga hortago. Wasaaradda diintii awqaaftii culimadeedana wacyigelin buuxda arrintaas ay ka sameeyaan, hay'ooyinka amnigana baaritaan ay sameeyaan, hay'ooyinka cadaaladdana cadaaladda horkeenaan dadka dhibaatadaas geystay. Marka maadaama maanta aada arrintan u kulanteen oo halkan joogtaan, waxaan idin dhihi lahaa haddii aad Soo jeedin si looga hortegi lahaa oo qoraal ah aad noo soo gudbisaan, anigana insha Allahu soo jeedintaasaan ka ambaqaadi lahayn, golaha wasiirada aan ka sheegi lahayn soo jeedintii wixii oo shuruuc looga baahnaan iyo siyaasooyin, anagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka oo arrintan aada iyo aada ayadana waxa ugu og dhibaatooyinka geysanay arrimahan dhibaatada geysanaysa, iyo wasaaradda diinta oo qaafta recommendationkeeda. Marka waxaan isleeyahay soo jeedintiina waxay noqonaysaa soo jeedin aada u xoog badan, anigana waan ka ambaqaadaynaa, wax baan ka qabanaynaa. Marka mar labaad, mar saddexaad waa idin salaamaya.